الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii lixaad duruustii kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala baabu tayamum. Waxaynu ka soo baxnay maqaasidii weysada saddexdeedii qaybood ee hore, weysadii iyo maydhigii iyo isaalatu najaasa. Wuxuu hadda musanifku raximah llahu tacaala u gudbayaa tayamumka oo kii afraada oo beddelka ah labadii hore ee weysada iyo maydhiga ahaa. Marka maadaama uu isagu beddel yahay, xagga dambe ayuu mariyey, saddexdii asalka ahaana wuu israaciyey. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: yatayamamu, wuu gebagabaysanayaa, almuxdithu, qofkii bilaa weysada ahaa, iyo waljunubu, kii janaabada qabay. Waxaa loo jeedaa qofkii weyso u baahnaa iyo kii maydhi u baahnaa ee maydhi ku waajibay, labadaasi yaa gebagebaysta oo tayamumka la yimaada. Laakiin maqsadkii saddexaad ee ahaa isaalatu najaasa iyadu tayamum ma laha. Liasbaabin, asbaabbuu markaa u tayamumaa. Asbaabtaasi halkan musanifku raximahu llahu tacaala wuxuu inoogu sheegi doonaa saddex arrimood. Qolyaha qaarkoodna toddobay ka dhigaan. Way halkan inta uu ku sheegay ayuunbaa ama la kala tiriyaa ama laysku tiriyaa, laakiin waxay intaniba u wada noqonaysaa baa lihi sabab keliya oo waa alcajzu can isticmaali ilmaa. Qofku inuu biyihii isticmaali kari waayo yaa tayamumka keena. Haddaba asbaabtii cajziga weeyaan tani. Muxuu u kari waayey weysadii maarata biyaha isticmaalkoodii? Asbaabtana keentay in biyihii markaa la isticmaali kari waayo. Axaduhaa, midka koowaad, faqdu lmaa'i, waa in biyihiiba la waayaba. Falam tajiduu maa'an. Fain tayaqana almusaafiru, haddaba qofkii musaafirka ahaa ayuu yidhi, muqiimkii isaga laftiisu hadduu waayo uu weysaysanayaa, uu gebagabaysanayaa, laakiin isagu masalu kaga duwan yahay oo isaga soo celin baa laga doonayaa, sidaynu dib u arki doono. Markaa biyo la'aantu qofkii ay ku dhacday saddex xaaladood mid ahaan buu yeelanayaa. Xaaladdii koowaad buu kuu sheegay, wuxuu ihi: fain tayaqana, hadduu ogaado, almusaafir, uu yaqiinsado qofkii musaafirka ahaa, faqdahu, biyo la'aan inaanay biyo jirin hadduu hubo oo aanu biyo helaynin, tayamama bilaa talabin, waxba raadin maayo, raadin la'aan ayuu iska gebagabaysanaya. Maxaa yeelay wax raadin dalab loogu kalifaa meeshan ma yaallo, lianna daalika cabath. Wuxuu og yahay inaanu helaynin, in la yidhaahda raadi cabath iyo ciyaar bay noqonaysa. Xaaladdii koowaad waa taa, marka dalab lagama raba, ha iska gebagabaysto. Wa in tawahamahu, hadduu in uun is yidhaa biyaa la helayaa, wahamkiisa ama maankiisa in uun uu suuraysan karayo, maankiisu in uun uu suuraysan karayo in biyo la helayo, talabahu, ay wajaba calayhi alab, dalab baa ku waajibaya gebagebaysiga ka hor. Halkuu ka raadinayaa? Min raxlihi wa rufqatihi. Isagu waxa xamaanta uu sito iyo heeryadiisa iyo wixiisa uu ka dhex baadhaya. Raggii la socdayna haba badnaadaane wuu weydiinaya, wuu weydiinayaayo hadal ay wada maqlayaan: waryaa biyo haysta isaga ka dheeraadoo lagu weysaysan karo, walow bishiraa'in, war haddii la doono marka waxa weeyaan habe laga iibsanaye, yaa biyo haya oo xataa waxa weeyaan aan ka iibsadaa, taas ayuu iyaga dee odhanaya. Laakiin dee ma fatishayo iyaga, muxuu ahay, alaabahoodii fatishi maaye, saasuu u weydiinaya, isaguna alaabtiisiina uu ka dhex baaray.
Waa haddii dawistay alaabtaada waxa dhici karta inaad wax ka hesho. Hadduu hubo alaabtiisa inaanay waxba ku jirin, dee baarbaarka waa inagii nidhi meel aad ogtahay inaan waxba ku jirin cabas bay noqonaysaa. Waa markii ay suuragal tahay wey. Intaasoo keliya maahee, wa nadara xawaalayhi, hareerahana wuu eegaya. In kaana bimustawi, meel siman hadduu joogo dhinacyada ayuu eegaya, bal haddaynu biyo arko. Laakiin dhaqdhaqaaq kale waxba loogama baahna. Kol hadduu dhulku siman yahay, dhaqdhaqaaq iyo socsocod waxba looga baahan maayo. Indhihiisa ayuunbuu markaasaa ula raacayaa dhulka oo dhan intaa markaa u muuqataba. Meelaha weliba shimbiruhu ay joogaan buu si gaara usii fiirinayaa baa la yidhi, ama meelaha dooggu ka muuqdo ee akhtarka ah ayuu si gaara usii fiirinaya. Fa in ixtaaja ilaa taradudin, hadduu socsocod u baahdo oo meeshu ay dee kala dheer tahay oo taagag leedahay oo dhulkii aanu u wada muuqanin, taradada ay wajaba calayhi taradudu, taradud baa ku waajibaya, socsocod, qadra nadarihi, intii eegmadiisu ay gaadhaysay markii horeba ha eega aynu lahayn, intii oo kale ayuu markaa eegeegaya. Markaa waxay yidhaahdaan waa inta leebku gaadho, qalwad sahm, ama waxay yidhaahdaanba xaddulghaws. Xaddulghaws oo waxa weeye waa ilaa heer buu soconayaa. Haddii uu u qayshado saaxiibadii, dadkii la socdo halkii kaga yimi, hadduu u qayshado ay markaa hadalkiisa, codkiisa iyo qayladiisa ay maqlayaan iyagoo hawlahoodii ku mashquulsan oy u soo markaa gurman karayaan. Marka wax fog ma aha, waa leebkaa la tuuray intuu gaadhay. Fain lam yajid, marka ninkii mutawahimka ahaa markuu biyihii saa u daydayuu soo waayo, tayamama, markaasuu gebagabaysanay. Marka dalab baa ku waajibay, liqowlihi tacaalaa falam tajiduu maa'an, aydaan biyo helin. Biyo helin goormaa la odhanaya? Waa markaad wixii raadiso. Wixii markaad raadisaad odhanaysaa maan helin, laakiin adigoon wixii raadinba inaad iska tiraahdo maan helin, dee sax ma noqonayso. Weli xaaladdan uu ku jiraayo wuxuu yidhi falow makatha, hadduu nagaado mawdicahu fii mawdicihi, meeshiisii buu ku nagaaday ninkii, waa gebagabaystay, biyihii buu raadiyey, wuu soo waayey, wuu gebagabaystay, salaaddiisii maalan wuu iska tukaday, salaad kalea wakhtigeedii la gaadhay, meeshiisii buu iska joogay. Falow makatha mawdicahu, boos halkiisii hadduu sidii isaga sii joogo, fal asaxu, asax waxa weeye wujuubu alabi, alab inuu u waajibayo limaa yatra'u, wixii soo darriyaya. Waxaan soo darriyayaa muxuu noqon? Salaad cusub oo kale. Markii hore salaaddii duhur buu ku tukaday, salaaddii casar haddana isagoo halkii iska joogaa salaaddii casarna ay u gaadhay, salaaddii casar buu doonayaa inuu u gebagabaysto. Waxaynu leenahay raadi haddana mar labaad, oo halkani waaba halkii aan markii horeba ka raadiyey. Muqaabil asax waa halkuu leeyahay, kolkii hore uu ka raadiyo ogaaday halkan aanay biyo jirine, waxba imika raadin maayo. Laakiin asax wuxuu leeyahay wuu raadinayaa kol haddaanu yaqiin gaadhin. Ilaan kolkii aad daydaydeed biyihii aad weyday, waxa ay u badatay inaanay biyo jirin uun, laakiin maad hubsanin. Haddii 100% ay gaadho arrintu, dee markaa raadin dambe ma jirto, xaaladdii hore isu beddelaysa. Laakiin markaanay 100% tegine aad ka quusataan istiraa biyo ma jiraan, laakiin aanad hubin, waad iska gebagabaysan, waa adiga tukanaya, yaqiin maad gaadhin, laakiin waa dhanni ghaaliba. Dee salaadda dambena waad u raadinaysaa biyihii. Intaasoo keliya maahe, xataa waxay leeyihiin haddii uu maaragtay markii uu gebagabaystay intii aanu tukanba iyuu weyse jabay oo haddana maaragtay naafic baa ka soo baxay, gebagabaysi cusub baa laga doonayaa, saw maaha? Gebagabaysigaa cusubna dee dalabkiisii buu doonayaa isagu. Dalabkii hore gebagabaysigii horu lahaa ayaa maarata ayaa lahaa. Tayamumkaagan cusub ee dambe isaguna dalab buu u baahan yahay. Markaa falow makatha, waa kii meeshii joogay, ama hadduu meeshii ka tago meel kala tago, dee meeshaa kale haddana raadinteedii waa laga doonaya iyada hadal martaas, ilan waa meel cusub. Wuxuu yidhi falow calima maa'an, hadduu biyo meel ku ogyahay, waa xaaladdii saddexaad. U fiirso, kii u horreeyey muxuu ogaa?
Biyo la'aan buu yaqiinsanaa. Kii labaad wuu malaynayey, yani way dhici kartaa buu lahaa in biyo la helo. Kan saddexaad waabuu og yahayba, waabay jiraan buu ku leeyay biyuhu, waabuu og yahayba inay jiraan. Falow calima maa'an, hadduu biyo og yahay, hee dee biyahaasi hadday agtiisa yaallaan wuu ku weysaysan. Haddii intii iminkaa laga raadiya ay lahayn ay yaallaan, iyadana hadal ma laha oo wuu ku weysaysan. Laakiin biyahani waa biyo ka durugsan intii oo yasiluhu lmusaafiru, qofkii musaafirka ahaa uu u gaari karo, uu u gaadho caada ahaan, lixaajatihi, baahidiisa. Musaafirku markuu meel dego, dee dab buu shidanayaa, xoogaa xaaba ah buu soo guranayaa, waxaa laga yaabaa meel magaalo u yar dhow inuu ka soo adeegto oo adeeg iyo waxyaalaha u doonto. Marka meesha uu biyaha ku og yahay, hadday tahay meelihii danihiisa kaleba uu u gaadhayay, hadday xaaba gorasho tahay, hadday wixii lamidka ahaa ahaydba, meelihii uu og yaho, ceelkii markaa ama barkadii reer ama ceelkii, ceel hebel baa halkaasa wuu garanaya, halkan uu degay ceel hebel baa ka dhow, hadduu xaabo u baahdaba wuu u doonan lahaa. Dee waxaa leeyahay salaadu dabkaad shidanaysa kama liidatee, biyahoodiina maxaa lagaa doonaya? Wajaba qasduhu, inuu u doonto oo uu biyihii raadsado iyaa ku waajiba. Laakiin shardi bay leedahay. Shardigay leedahay waa maxay? In lam yakhaf darara nafsin aw maalin. Dee ninkani wuu u fogaanaya oo dadkii wuu ka fogaanaya. Ilayn markii hore waa inagii nidhi heer markaa maaragtay qayladhaantu ay soo gaadhaysa dadki ay maaragtay u qeyshan karaya saaxiibadii ayuunbuu gaadhaya. Iminka waxaa laga yaabaa inay meesha ka yar fogtahay waxoogaa oo ka durugsan tahay, xadulqurbi baa la yidhaahdaa. Haddaba shardigu waxa weeye waa inaanu baqayn. In lam yakhaf, waa haddaanu baqanin oo aanu ka baqan darara nafsi, naf dhibkeed, naf ahaantiisa in la dhibo oo dhibaata soo gaadho nafsadiisa, aw maalin, ama maalkiisii inay dhibaata soo gaadho, kii uu halkan kaga tegayey ee uu ka tegay markuu biyaha doonay xoolihii meeshan kaga tegayahay, waa inaan usii baqanayn. Waa haddii maalkaasi uu ka qaalisan yahay biyaha. Laakiin wuxuu meesha kaga tegayaaba intan uu doonanayo uun wax u dhigmo oo la qiimo ah hadduu yahay, biyahana uu bilaash ku soo helayo, dee waa ninkuu iibsaday uun. Markaa kaasi waxba maaragtay baqaha uu intaa u baqaa mushkilad ma yeelanayso. Waaya, kaasina markaa waa xaaladii saddexaado, waa xaalatulcilmi. Marka xaalatulcilmigii iyaa laba qaybood inoo noqonaysa. Qaybta koobaad waa xadulqurbi, biyihii markuu ku ogyahayo meesha uu kolleyba ka soo danaysanayey, markay biyihii ku sugan yihiin waxaa ku waajiba inuu raadsado. Waayo, xaaladda labaad ee xaalatulcilmigu, fa in kaana fawqa daalika, hadday halkaa meel ka shishayso uu biyaha ku ogyahay oo xadulbucdiya, xadulbucdi baa la yidhaa, meelihuu ka soo adeeganaya meel ka fog oo da iyadiiba markaa safar qasiira hadday u baahan haddii ay tahay, tayamama, waxba raadsan maayo, wuu iska gebagabaysanaya. Ilaan qof waliba wuu og yahay dhulka guudkiisa inay biyo jiraan. Qof kasta oo gebagabaysanaya wuu og yahay dhulka guudkiisa inay biyo jiraan. Haddii laleeyahay marba haddii dhulka guudkiisa biyo lagu ogyahay hala raadsado, dee qof waliba badduu tegi lahaa maalmaha sii socdee. Markaa kol haddii xadulbucdi ay gaadho, waxba la raadin maayo, waa la iska gebagabaysanayaa. Wuxuu yidhi walow tayaqanahu. Halkaa marka xaaladihii baa inoogu dhammaaday, xaaladihii yaa inoogu dhammaaday biyo raadinta. Iminka arrin kaluu gelayaayo, ninkii wuxuu ku sugan yahay xaaladii aynu u oggolaanay gebagabaysiga, laakiin xaggii afdaliyada sidee u fiican iyuunba hadda laga hadlaya. Xaggii goormuu bannaan yahay, goormaan taa waan ka soo dhammaanay. Wuxuu yidhi walow tayaqanahu, ay tayaqanalmaa, biyihii hadduu hubo inuu helayo aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa, salaadoon bixin inuu biyo helayuu og yahay, laakiin iminka ma haysto. Xadulbucdi mooyaane xadulqurbi iyo wixii ka sokeeyey biyo kuma hayo. Maxaa u fiican markaa? Wuu gebagabaysan karaa oo hadal kama taagna, laakiin wuxuu yidhi haddana faintidaaruhu afdalu, inuu iska sugo maadaama aanu wakhtigu ka baxayn, biyihiina uu helayo, iyaa u fiican.
Ku waajibsa ma aha. Maxay ugu fiicnaatay? Dee waxay ugu fiican tahay salaada lagu tukado weysadu way ka maaragtay sarraysaa salaadda gebagabaysiga lagu tukaday. Maxaa yeelay tahaaradii dhammayska tirnayd iyaa tan lagu tukado oo cibaadadiioo sideedii akmalkii sidii kaami akmalka ahayd lagu oogi karayo, inaad markaa sidii laga kaamilsanaa aad ku oogto waa laga fiican yahay baa leeyahay. Marka fadiiladii xaggii waqtiga waxaa ka fiicnaanaysa fadiiladii salaaddii weysada lagu tukaday. Aw waa kii hubay markaa kaasi. Aw dannahu, walow dannahu, hadduu filanayo, ma hubo inay biyo helayo, laakiin wuu rajaynaya, wuu filanaya, mase hubo, fatacjiilu tayamumi afdalu fi ladhari. Laba qowl baa ku sugane oo qowl leeyahay weysada ha sugo, saasaa u afdalehe. Laakiin muctamadku waxa weeye midho geed saaran kuwo gacmo ku jira looma daadiyee, fadiiladii wakhtiga ayuu qofkani hadda haystaa, fadiilada weysada inuu gaari doonana ma hubo oo yaqiin maaha. Taa markaa imika la hubo iyaa dee waxa weeyaan afdal noqonayso, iyada iyuu markaa la imanaya. Walow wajada maa'an, hadduu biyo helo, laa yakfiihi, aan ku fillayn, faladharu, sida xoogga badani waxa weeye wujuubu isticmaalihi, qowlka xoogga badani waa inay waajib ku tahay inuu isticmaalo. Wayakuunu, waxaanu noqonayaa isticmaalkiisu qabla tayamumi, inta aanu gebagebaysan. Haddii uu biyo haysto laakiin biyihii aanay ku fillayn, laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay wuu iska gebagebaysanaya isagoon waxba biyihii isticmaalin, maxaa yeelay biyihiisu biyo ku filan ma aha, kolleyba gebagebaysi waa lagama maarmaan. Marka intuu isqooqooyo, halkuu haddana intuu is-engejiyo haddana dib gebagebaysi u geli lahaa, haddana intii uu maydhay boorayn lahaa, ha iska gebagebaysto. Walaa yajmac bayna albedeli waalmubdel, labadaa ma jamcinayo. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay falam tajiduu maa'an, kii aan biyo haysanin baa la yidhi wuu gebagebaysanayaa, ninkana biyo wuu haystaa, horta intan ha isticmaalo, intii ay ka gafto markaasee ay ka gaabato ayuu u gebagebaysan doonaa. Saasuu muctamadku leeyahay. Wayajibu, waxa waajibaya shiraa'uhu, biyihii inuu iibsado, lianna maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun weeyaan. Bithamani milihi, lacagtii biyahan oo kale lagu gadanayay haddii uu ku helayo weeyaan, oo aan ziyaado lagu daraynin. Goobta iyo goortaa la fiirinaya, goobta uu joogo iyo goortan uu joogo biyahan oo kale intii halkan lagu sii jiray waa in laga siinayo. Laakiin haddii maanta isaga xaaladiisan gaarkaa laga yar faa'iidaysanayo lagu dallaco, dee markaa waxay noqonaysaa inuu lacagtiisa iska haysto. Ilaa an yaxtaaja, inuu ninkani u baahdo mooyaane, ilayhi lacagtii, lidaynin, dayn buu doonaya inuu iskaga bixiyo, mustaqriqin, aanay waxba ka soo hadhayn. Wuxuu biyo ku iibsadaa dayn aanay ka soo hadhayn ayuu ugu talagalay lacagta inuu iska bixiyo, dayntaa wax kaluu ku bixiyana ma hayo, dee waxaa leeyahay dayntaada u dhigo. Aw mu'nati safarihi, ama kharashaadkii safarkiisa haddii uu lacagtii ugu baahan yahay mooyaane, oo dee sahaydii la odhan maayo biyo siiso. Aw nafaqati xayawaanin muxtaramin, ama xayawaan xurmale nafaqadiisii hadduu ugu baahan yahay mooyaane. Xayawaan xurmale yacni waa xayawaan in la dilo aan la ogolayn, waa naftiisii, waa dadkii la socday, waa xoolihiisii, xataa aygiisii weeyaan. Muxtaramka waxaa ku baxaya wixii hala dila lahay hadarka ah, taariku salaadkii iyo athayib zaani, murtadkii iyo kuwaasi kolka horeba hadar bay ahaayeen. Waxba iyagana iminka biyahana waa lagaga gebagebe, waa lagaga weysaysanaya. Biyaha waxba siin mayside, waad ku gebagabaysa. Walow wuhiba lahu maaun, haddii biyo la siiyo, aw uciira dalwan, ama waadaantii uu ku dhaansan lahaa la caariyeeyo, wajaba alqabuulu fi lasaxi, inuu aqbalo yaa waajib ku ah asaxu siduu yahay. Wax dhibaato oo ka soo gaarhaya ma jiro. Biyihii baa lagu siiyey, ku weysaysaa lagu yidhi, dee ku weysayso. Inaad tirahda may may may, waan ka xishoonaya in aniga wax laysiiyo, hadhow tolana in la ii sheegtaa dhici karta, waxba cidna biyo isuma sheegatee, iskaga weysayso biyaha, waa kugu waajib inaad aqbasha. Walow wuhiba thaman, haddii laakiin lacagtii la siiyo, waar hooyo intan biyo ku iibsa baa lagu yidhi, falaa, may, lacagta aqbalkeedu wuu adag yahay.
Isku mid maaha iyada iyo alaabii hooyo khamiis intan soo siisay aad lagu yidhaahda iyo in xabad khamiisa laguu keenaa way kala fiican yihiin, waanay kala naftuna way kala aqbali ogtahay. Marka in khamiis laguu keeno iyo in lacag laguu keeno dee waxa wey isku mid ma aha. Saas daraaddeed lacagtii iyada minadeeda culuse iyada wuxuu xaqu leeyahay inuu iska diido. Walow nasiyahu fii raxlihi, hadduu biyo haystay laakiinuu ilowsan yahay oo heeryadiisa ay ku jiraan, laakiin iyadii waabuu yar eegeegay lakin waxba uma muuqan, mana xasuusan inuu biyo meel ku riday. Aw amabase wuu og yahay inuu biyo haystayoo weliba heeryadiisana uu biyo maaragtay meel ku ridaye, adallahu fiihi, wuu ku dhex lumiyey. Wuu ogaa inuu biyo soo qaatay, hor caagadii biyuhu meeday, wuu dayday, wuu dayday, wuu dayday, wuu ka quustay. Falam yajidhu, biyihii muu helin oo wuu ka quustay bacda alabi, markuu dalabkii aynu hore u soo sheegnayee dee maaragtay waxa weeyaan looga baahnaa markuu la yimid biyihii uu ka quustay, fatayamama, deetana iska gebagebaystay. Deetana kadib kaa naasiga ihina uu ogaaday inuu biyo haystay, kii mudilka ahaayee lumiyeyna uu dib ka helay oy caddaatay inay biyuhu ugu jireen, labada jeerba qadaa fil adhari. Adharku siduu yahay salaaddaasi waa soo celis, maxaa yeelay isagoo biyo haysta ayuu gebagebaysi ku tukaday, waana muqasir baa laleeyaho gaabis iyo gaboodfal ayaa markaa xaaladiisa lagu sifaynaya. Muqaabil adharku wuxuu ka eegayaa ninkani waa dayday wixiina uu ka quustay. Waxaa taa ka duwan buu yidhi walow adalla hadduu lumiyo raxlahu heeryadiisii fii rixaalin, heeryooyinkii hadday kaga dhex lunto. Raxligiisu dee waa wixii watay, xamaantiisii hadday xamaanihii dadka kaga dhex lunto, ciidan dhan baa meesha socda, bannaan bana baa la degey, halkaasuu markaa isagu dabadeetana waxoogaa waa kaadi tegey. Kolkii uu soo noqday meeshii alaabtiisii uu dhigayba kolba dhinac buu u cararay, kolba dhinac, kolba dhinac, wixii wuu ka quustay. Asxaabtiisiina biyo wuu ka waayey, biyo la'aan baa sidaa ugu dhacday, wuu gebagebaystay. Falaa, soo celin maayo kan, waayo dee taasi waa iska dhacdaado markii la badan yahay raxligii inuu lumaa waa wax iska markaa qariiboon baciid ahayn, wax markaa naadira maaha. Dadkii markaa qaxoontiyadii meelahaa tegey way garanayaan ee taandhooyinka la siiyey. Marka waxoogaa lasoo noqdo taandhadiisii meel alla meelay ahayd ba waxa weye xajkana waabaad aragtaan dee dad badan baa ku lumo oo taandhadiibuu garan waayey, wixii baa isku wada eg. Marka taasi iyadu way dhacdaaye, xaalad naadirana maaha, gaabis iyo gaboodfal xaggiisa ana maaha. Marka isaga kaasi dee biyo la'aan baa isagu iska gebageb, saasay ugu dhantahay salaadiisii. Halkaas sababtii koowaadoo biyo la'aantiiya iyuu kaga baxay. Wuxuu ku yidhi athaani, sababka labaad, an yaxtaaja ilayhi, waa inuu qofku u baahdo biyihii licatashi muxtaramin, xayawaan xurmale oo in la dila aan la ogolayn haraadkiiba hadduu ugu baahdo. Biyihii wuu haystaa, wuu haystaa biyihii, laakiin de wuu u baahan yahay, isagay baa u baahan, ahalkiisii la socday baa u baahan, saaxiibadiisii la socday baa u baahan, xoolihiisii baa u baahan, aygiisii baa u baahan. Kuweysiisa lama odhanayo, kol haddaanay ka maarmayn kuweysaysa lama odhanayo intan aad iska cabtaane walow ma'aalan. Baahidaasi hadday doonto mid markaa mustaqbalka aba ha noqoto, ilaa 5 cishaa lasii soconaya, in biyo lahelina laguma kalsoona. Intan haddii markaa weyse loo isticmaalo berri in surmi loo dhintiyo haraad iyaaba laga baqanaya. Dee waxay iska haysa biyahaaga, adig iyo aygaaga iyo intan aad iska cabtaane iska sido ilaa inta aad ka maarmayso, gebagebaysana. Falam tajiduu maa antum maana la hoosgeynaya. Athaalithu, qodobka saddexaad ama sababka saddexaad, maradun waa xanuun yakhaafu macahu uu qofku maciisa ka baqayo min isticmaali ilmaa, biyihii isticmaalkoodii xanuun uu uga baqayo. Muxuu uga baqanayaa? Calaa manfacati cudwin, xubnihiisii xubin ka mida waxtarkiisiiba inuu meesha ka baxo, naafoobo. In xubin xubnihiisii kamidii ay naafowdo ayaa uu biyihii uga baqanaya oo howlgab ay noqoto. Dee markaa naftiisii o dhan inta kama sii awleysanba inuu kuba dhinta hadduu ka baqayo, ama in xanuunbadda intuu ku soo boodo uu halis maaragtay naftiisii ay ku gelayso, Wuu iska daynaya, wuu gebagabaysanaya. Wakadaa waxa taa lamida buu yidhi, maaragtay naafanimadaa laga baqanayo, bud'ulbur'i, bogsashada dibdhaceeda. Oo hadduu biyihii isticmaalo wuxuu ka baqayaa in bogsashadii ay habsaanto. Dhakhaatiirtii baa ku yidhi biyaha taabsiin jirhkaaga. Aw ishaynulfaaxishu, waxaa kaloo isaguna lamida foolxumadii ama maaragtay raadkii uu ka tegayey nabarku ama wixii maaratay biyuhu ay samaynayeen, ceeb faaxishahoo foolxun oo fii cudwin daahirin, xubin muuqda ku samaysmay. Daahirintaasi waa qeydu soo kordhiyey. Fil adhari, adharka siduu yahay labadan masalaba, butulburiga iyo shaynkan faaxishka. Haddaad biyihii isticmaasho, xanuun baa qofkii ku dhacay, waxa lagu yidhi haddaad biyo isticmaasho waxay kugu samaynayaan ceeba ayaa maaratay meelo madmadow iyo waxyaalo noocaasa ayaa wejigaagii iyo xubnahaagii muuqday ku samaysmaya. Wixiina wax markaa fool xun oo markaa wax weeyaan dee muuqaalkiisii wax weyn u dhimaya weeyaan, waana xubnihii muuqday ee dee aan la qarinaynin. Marka waxay noqonaysaa dee culays baa halkaa ka soo gaadhaye, culayska intaa leeg maa jacala calaykum fi diini min xaraj, culayska intaa leeg qofkan lagu kalifi maayo. Hadday meel yar uun tahay oo yani laleeyahay waxa laga yaabaa inuu bar yar meelaha kaaga tago, bar yaroo keliya oo iska yaroo la xamili karo, mushkilad ma laha. Laakiin hadduu gebigiisiba qofkii wada barabara ka dhigayo oo ceeba uu meeshii kaga tegayo, oo qofkii markaa hadhow toole wax qof markaa dee laga argagaxayo uu noqonayo, xaaladdaa iyadaa waxaa la leeyahay iska gebagebayso. Muqaabil aladharku halkaa waa isagu waa diidan yahay labadaas. Meesha haddii aan dhimasho iyo xubin baaba'a laga baqanaynin, waxaan kale way iska sahalaha loo adkaysto. Wa shiddatu lbardi ka maradi, qabowgii daraa ee laga baqayey dee waa xanuun oo kale un. Ilaan markaad isticmaasho waxaad ka baqanaysaa in xanuun kugu soo boodade ama naftaadii qudhaadiiba ay sidaa ku baxdo. Marka markii laga cabsado waa iyadii xanuun laga baqanayo oo kale. Sidaa daraaddeed haddii qofkii aanu haysanin wuxuu biyihii ku diirsado, ama markii uu wixii biyihii isticmaalo markiiba wuxuu isku dado haddaanu haysanin, wuxuu samaynayaa wuu gebagabaysanaya. Ama hadduu biyihii diirsan karayo waa ku waajib inuu diirsado. Haddii uu kaga maarmi karayo intuu biyihii isticmaalo inuu markiiba wax isku dado, taana iyadana waajib bay ku noqonaysa. Wuxuu yidhi haddaba waida mtanaca, markii qofkii ay u suuroobi weydo isticmaaluhu biyihii inuu isticmaalo fii cudwin xubin, markii biyihii xubin uu isticmaali kari waayo oo yani waxa weye nabar uu kaga yaalla dee, in lam yakun calayhi saatirun, haddii aan nabarka wax saarnayn oo balastar iyo kabniin iyo wax lamid haddii aanay jirin, wajaba tayamumu. Ninkan isagii xubinkaa dee meeshaa nabarta boogta ee nabarkaa wuu u tayamumayaa oo tayamumkii waa waajibaya, isaga hadal kuma jiro in tayamum laga doonayo. Wakadaa gaslu saxiixi cala almadhab, jirkii kale miyuu maydhaya? Yacni maalan qofkii maydhi baa ku waajibay, meel baa nabar kaga yaallaa oo ma maydhi kara meesha, gebagebaysi waa lagu leeyahay, ila waa kanoo jirkii meel baan u maydhi karin. Laakiin haddaba gebagebaysigii ma kaga maarmayaa maydhiga intii kale xataa, mise kaga maarmi maayo? Waxaa qole ay gelinaysaa khilaafkii ina soo maray ee qofkii biyaha yar haystay intuu biyihii isticmaalo haddana ma gebagebaysanaya, labadii ma jamcinaya, mise gebagebaysi iyo biyo lama jamciye e gebagebaysiga keliyuu ku kaaftoomaya? Halkiibaa markaa ay markaa khilaafka uu ka imanaya. Waa kaa wuxuu ku yidhi wajaba tayamum, tayamumkiisa wuu waajibi. Wakadaa ghaslu saxiixi, intii bedka qabtay caafimaadka qabtay inuu maydhaana iyaduna waa waajib cala almadhabi, sida madhabku yahay oo ariiqada markaa rajaxani ay tahay. Khilaafkii halkaa qowleynkii halkaa ku jiray halkan ha keeni. Walaa tartiiba baynahumaa liljunubi, kii haddaba janaabada qabay tartiib ugama baahna maydhiga iyo gebagebaysigu. Ma intuu gebagebaysto inta kala maydhaya, mise intuu horta intii caafimaadka qabtay maydho ayuu haddana gebagebaysanaya? Suu doonaha yeelo. Hadduu junub yahay Ilan janaabada markii laga maydhanayo tartiib waajibihi may jirine, siduu doonuu yeelayaa. Marka de waxaa u ficnaanaysa inuu gebagabaysigii horreysiiyo si uu boodhkiina isaga maydho dee markuu markaa maydhanayo. Intuu gebagabaysto ayuu haddana maydhanayaa, xubinkii unbuu ka tegayaa. Fain kaana muxditan, haddii laakiin muxdith uu yahayoo uu weyse qaad u baahan yahayoo uu weyse qaadanayo, arrintu aanay janaabo laga maydhanaya ahayn, dee weysadii tartiib bay u baahnayd, soo maha? Haddaba fal asaxu, sida asaxii waxa weeye ishtiraatu tayamumi, in la shardiyayo gebagebaysigii inuu la yimaado waqta ghasli alcaliili, xubinkii xanuunsanayey maarata boogtu ku taallay marka la soo gaadho maydhigiisii. Halkay kaaga taallay? Cagta. Waxaa lagu leey horta wejigii soo maydh, gacmihiina soo maydh, madaxiina soo masax. Markaad halkaa marayso lugihii baad soo gaadhay, sab maaha? Hadda waxa kuu furan inaad lugahana horta inta caafimaad qabta maydho, kadibna gebagebaysato, iyo inaad horta iminka intood iska gebagebaysato haddana lugihii intii markaa caafimaadka qabtay aad maydho. Marka markaad xubinkii soo gaadho, isaga maydhigiisa iyo gebagebaysiga dee tartiib ma laha, ilan xubnaha xubin kastaaba dhexdeeda tartiib may lahayn waajiba, laakiin xubnihii ka horreeyey waa inaad horta ka soo dhammaato. Markaa kadib aad xubnihii soo gaadho, isaga maydhigiisa iyo gebagebaysigiisa saa doonta u tartiibso. Haddaba markaynu sida waa asaxii sidaas oo wuxuu leeyahay tartiibtii sideedii baa loo ilaalinaya. Muqaabil asax baa jiro tartiib ma laha odhanay, ilan waa laba cibaado oo kala duwan. Fain jurixa cudwaahu, haddii laba xubin nabarku qofka kaga yaallo, laba xubin, wejigiina nabar baa kaga yaalla maalan, lugtiina waxbaa kaga yaalla, labadiiba markaa de waxa weeye biyihii uu ka ilaalinaya. Fatayamumaani, dee laba gebagebaysi bay noqonayaan oo tartiibta ka dhalanaya. Fal asaxu ishtiraadudana ka dhalanaysaa. Ila wejigii markaad maraysa maxaa la doonayaa? Intii si hagaagsaneedna inaad maydho, intii maaragtay nabarka aad u gebagebaysato. Markaa dee tahaaradii weysadoon dhammaan gacmihii u gudbi maysid. Kolkaad weysadii gebagabay, wejigii gebagebaysigiisii iyo maydhigiisii ka gudubto, yaad gacmihii u gudbi, haddana madaxii baad u gudbi, haddana lugihii baa iminka la joogaa. Lugihiina de iyaguna maxay u baahan yihiin? Intii caafimaad qabtayna in la maydho, meeshii boogta ahaydna loo gebagebaysto. Iminkaad markaa iyadana gebagebaysi kale ula imanaysaa. Wuxuu yidhi wa in kaana, halkaa intaasoo dhammi waa markii boogta ama nabarku aanay waxba dul ku dahaadhnay, waxba aanay saarnay, ilan walaa saatir baynu kusoo jirnay. Fain lam yakun saatirun ayaynu ku in lam yakun calayhi saatirun baynu kusoo jirnay. Wa in kaana, haddii ay wain kaana saatiru, wain kaana calayhi saatiru, haddii boogtan ama nabarkani wax ku xidhan yihiin oo dahaaran yahay oo saatir uu dusha yahay, ka jabiiratin, sida kabniinkii oo kale, meeshu way jabtay, markaa waa la kabay oo dee kabniinkii baa ku xidhan, oo laa yumkinu nascuhaa, aanay suuragalna ahayn in laga siibo, oo dee yani suuragal waxa loogala jeedaa dee uu ku dhibaatoonaya oo dhibaata ka soo gaadhaysa siibideedii. Ghasala saxiixa, jirhkiisa inta caafimaad qabta wuu maydhi, wa tayamama, waanu gebagebaysan kamaa sabaqa. De waa loo baahan yahay xadiidkii maaragtay, inamaa kaana yakfiihi an yacsiba calaa jurxihi khirqatan uma yatayamama wayagsila saa'ira jasadihi, inuu markaa gebagebaysto oo maarata nabarkiisana intuu wax ku xidho uu inta kala maydho ayaa ku filan buu ahaa xadiidku. Masxuljabiirada ayaa markaa iyada khilaaf riwaayaadku ay gelinayeen. Haddaba wuxuu ku yidhi labadan iyaga sidoodii buu ula iman. Ghasala saxiixa, intii caafimaad qabtay wuu maydhi, wa tayamama, waanu gebagebaysan kamaa sabaqa, saynu soo aragnay markii imika dee aanu saatirku ku xidhnaynba. Halkan maxaa soo kordhaya? Wayajibu maca daalika, taa maceeda waxa haddana waajibaya labadaa iyadoo lala yimid waxaa saddex ku noqonaya masxu kulli jabiiratihi, kabniinkan iyo dahaarkan dhammaantii inuu masaxo bimaa'in, biyo uu ku masaxo. Markaa masixitaankani muxuu dawo ka yahay? Waxaa la leeyahay de intii caafimaad qabtay waa adiga maydhay, nabarkiina waa adiga u gebagebaystay.
Masixitaankani markii kabniinku meeshan lagu xidho nabarkiioo keliya ma haysto, ee intii caafimaad qabtayna qayb buu ka gaadhay. Waxaan lagugu xidhay nabarkiioo keliya kuma eka, wuu dhaafayaa de, dhinacyadu ka dhaafaya. Dee markaa meeshaa dhaaftay intaa gebagabaysigiina ma anfacayo, gebagabaysigu waa inta nabarka uun, maydhigiina ma gaadhin oo waa tan dahaadhan, cibaado wax kale u baahan tahay. Markaa masixid sidii khufaynkii oo kale ayaa looga qiyaas qaadanaya, waa la masaxayaa deetana. Wayajibu maca daalika, taa maceeda waxaa weliba waajibaya masxu kulli jabiiratihi, jabiiradiisii oo dhan inuu ku masaxo bimaa'in biyo. Wa qiila qiil baa leh bacdihaa, inuu waxba wada masaxaa waajib maa, inuu qayb masaxo. Ila wanaga khufaynkii ku matalayna, khufaynkiina qayb unbaa la masixi jiray oo maaragtay khuduudan waaba kiina soo lahaa. Markaa qayb yar in la masaxo iyaa ku filan buu leeyahay. Lakiin halkan waxay leeyihiin mayane, meeshan waa qiyaas. Xadiidkana maaratay wayamsaxa calayha baa iyada lafteeda ku jirtay, walow dacfi uu ku jira xadiidka markaa riwaayada. Marka mar haddii xadiidkiina inuu masaxa ay soo aroortay, wixiina aynu qiyaas gelinayno, ha iska wada masaxo, ha wada masaxo, yaan waxba ka tegin. Fa idaa tayamama, ninkaas markaa saas cibaad dahaaradiisa ugu dhantahay, sidii buu ku tukanaya. Haddaba fa idaa tayamama lifardin thaani, markuu faral labaad la imanayo oo u gebagabaysanayo, yani saas u dahaaro qaatay aynu u sheegnay, salaaddii duhur buu tukaday, salaaddii casar buu u baahan yahay. Dee salaaddii casar isla tii uu duhurka ku tukaday kuma tukanayo, ilan gebagabaysi baa ku jiray, tayamum baa ku jiray. Tayamumkana sida inoo soo socda hal faral wax ka badan laguma sameeyo. Haddaba tayamumkii dee soo celin buu u baahan yahay. Tayamumkii markaa waatan cibaado kale la socoto, maaratay mayri iyo waxyaalaha la socday, biyaa la soo wada celinaya mise gebagabaysigun baa la soo celiyaa buu ka hadlaya. Fa idaa tayamama lifardin thaani, fardi labaad hadduu u gebagabaysanayo, walam yuxdith, isagoo weyse jabin, lam yucid iljunubu, kii janaabo qabay ee yacni janaabo marka hore ka maydhanayay soo celin maayo guslan, maydhiga qaybtii caafimaadka qabtay inuu maydho soo celin maayo. Oday waxba loogama baahna, qaybtan uu maydhay janaabadii way ka tagtaybe, muxuu ka maydhayaa imika? Wax alle wuxuu ka maydhaa meesha ma jiro. Wa yuciidu lmuxdisu, laakiin muxdithkii wuxuu soo celin maa bacda caliilihi, meeshii nabarku kaga yaalay intii ka dambaysay. Ilayn muxdithka tartiib baa laga rabaa. Tayamumkii waa kana wuu soo celinayaa. Tayamumkii markuu soo celinayo, tayamumkii wuxuu tahaaro u yahay xubinkii nabarku ku yaalay. Markaa xubinkii dee tahaaradiisii waa la soo celiyey bay noqonaysaa. Weysaduna tartiib bay lahay, dee intii ka dambaysay inaa la soo celiyo, haddii kale tartiibta meesha ka baxaysa. Sidaa ayuu markaa Raafici wejigaasuu rajaxay. Wa qiila qiil baaba isagu leh yasta'nifaani, labaduba ha soo wada celiyaan cibaadadoo dhan, tahaarada oo dhan labaduba ha soo wada celiyaan. Mar haddii qayb la soo celiyo wuxuu tahaaro keliya ahayd oo isbuuxinaysa, kol haddii tahaaradii qayb kamida la soo wada celiyo. Wa qiila qiil kale wuxuu leeyahay almuxdisu ka junubi, muxdidka laftiisu gebagebaysigunbuu soo celinayaa, waxba maydhi isnama soo celinayo, wuu gebagebaysanayaa keliya, xataa wixii dambe qaybtii dambe ma soo celinayo. Qultu waxaan uhi Imaam Nawawi haada athaalisu asaxu, kan saddexaad iyaaba asixiya, wallaahu aclam. Oo maxuu asax u noqday? Dee wuxuu asax u noqday xubnahan dambe laft dambe miyaan saani loo maydhin? Mee saani baa loo maydhay. Xadadkii miyaanu ka irtifaacin oonu ka bixin? Maya, wuu ka baxay. Maxaa loo soo celinaya? Ila qofkan mu weysa jabine, wax meesha loo soo celiyaa ma jire. Gebagebaysiga ayuunbay ciladi ku timi, oo cilada ku timid waxa weeye waa inaan isaga laba faran lagu tukan, dee isagun baa la soo celinaya, wax kaloo la soo celinayaa meeshan ma yaallo. Faslun, fasalkani wuxuu ka hadlayaa qaabkii loo gebagebaysanayey shuruudii tayamumka. Wuxuu uhi yatayamamu, wuxuu ku gebagebaysanayaa bikulli turaabin, ciid kasta, daahirin oo daahira, ciidii waa inaan nijaas ahayn, xataa maa yudaawaa bihi, xataa tii dawa ahaanta loo isticmaalayay. Oo ciidaha qaar bay waxay yidhahdaan dawa ahaan baa loo isticmaala, turaab alarmini bay yidhahdaan, noocaas ciid ahaan waxbaa lagu daweeyaa bay yidhahdaan. Macataa lafteed marday ciid tahay waa lagu gebagebaysanayay. Wa biramli niis ama maaragtay bataax ama Dadka qaarba siba u yaqaanaan, ama burciiddhe ama bacaadhe, waa isku wada mid. Taas iyadana wuu ku gebagabaysan, laakiin fiihi gubaaru, boodh hadday leedahay weeyaan. Nisti hadday boodh leedahay oo iyadiina aanay ku soo raacayn, ilan iyadii boodh ma, iyadii ciid ma aha, iyadu waa dhagaxaan yaryar weeyaan. Marka waa inaan iyadii ku soo raacayne boodhkii uu ku soo raacay, boodhkii baa markaa ciiddii noqonaya, waa lagu gebagabaysan karaa. Laa bimacdinin, macdan lagu gebagabaysan maayo. Dahab aad soo gurtay iyo dhagaxaan, markaa dhagaxaantii qaaliga ahayd ood soo gurtay waa dhagaxaan kuwaasi, ma aha ciid maaha. Wa suxaaqati khasafin, dherigii dhoobada ahaa haddii la riiqo ama maaragtay la burburiyo oo burburkiisii uu yidhaa waa ku gebagabaysanaya, iyadana mayba ciid maaha baa la waxaan ciid laguma sheego. Wa mukhtalitin bidaqiiqin wa naxwihi, kii isku jirka ahaa ee daqiiq iyo wax kale markaa ku darsa, daqiiq ama wax kale ay ku dhex jirtay, meel daqiiq ku daadatay oo ciid iyo daqiiq isku jirtaa ayaa tiri waan ku gebagabaysanaya. Dee haddaad ku gebagabaysato soo qaadato, meel waxaad ku sidataa ciid iyo boodh, meella daqiiq baad ku sidataa. Hadhow wejigii markaad mariso, meella daqiiq baa martay, meella ciid baa martay. Marka dee meeshii ciiddu martay dahaaradeedii waa saxe, meeshan daqiiqdu martay ma daqiiqda daahirinaysa? Daqiiqda waxba ma daahirinayso, markaa iyaduna ku anfici mayso. Wa qiila, qiil baa leh, in qallal khaliitu, waxaan ku darmay hadduu yar yahay, jaaza, wuu iska bannaan yahay buu kaasi leeyahay. Daqiiqdu hadday wax yar tahay way iska bannaan tahayoo wuxuu ka qiyaas qaadanayaa biyihii mutagayirka ah ee daahir ku tagayurayay. Hadduu tagayurku yasiir yahay, waynagii lahayn waa la socodsiinaya. Wax yar haddii isbeddel wax yar uu yahay dhib ma laha. Kanna wuxuu doonaya inuu halkiiba kala geliyo, laakiin waa laga diidayoo waxaa la yidhi biyuhu halkaa wixii iyaga ayaa ka qaalib noqonaya, ka xoog roonaanayo, way bedelayaan. Laakiin halkan ciiddii iyo daqiiqdii isma bedelayaan, mid walba sidiisiiba u muuqanaya. Walaa bimustacmalin, ciid mustacmalana iyadana laguma gebagebaysan karo cala saxiixi, saxiixu siduu yahay. Oo ciidda mustacmalki waa maxay? Wa huwa ciidda mustacmalkai maa baqiya bicudwihi, waxa weeyaan xubinkii markaad masaxday intan kugu hadhay ee ku martay. Wakadaa waxaa la mida maa tanaahara, wixii daatay, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Markaad ciiddii soo qaadateed masaxato, wejigii ku masaxato, wejigii waxa ku hadhay waa mustacmal, waxa kaa daatayna isaguna de waa mustacmal. Ee intuu wejigii soo maray uu soo masaxay buu daatay, waa mustacmal isaguna, oo mar labaad lama isticmaali karo. Meeshaa maxaa kaaga soo baxay? Meeshii aad markii hore ciidda ka soo qaadatay dee mar labadood ka soo qaadan karta, mar saddexaadnaad ka soo qaadan karta, qof kalena uu ka qaadan kara, oo meeshii mustacmal ma noqonayso. Ee waxaan lagu masaxday iyuunbaa mustacmal noqonaya. Wa yushtaratu, waxaa la shardiyaa qasduhu, ciidda in la raadsado, oo yacni qofku uu isagu xaggeeda u kaco ee aanay ciiddu soo aadin. Ciiddu waa inaanay ku soo aadine, waa inaad adigu aaddo. Oo maxalkee laga keenay? Fatayamamuu baa Ilaahay yidhi. Tayamumku sidiisa waa maxayba? Waa qasdiga, inaad wixii adigu xaggiisa u kacdo weeyaan. Marka tayamamuudaasi ayaaba dee laga fahmay. Falow safathu, hadday ku soo dhabto, ay ku soo daadiso riixun dabayli calayhi, qofka dushiisi bay dabayl baa maarata waxa weyaan ciiddii ku soo dhabtay oo ku soo daadisay, wejigii bay kaga shubtay. Faradadahu, markaasuu buu celceliyey. Wanawaa, waxaanu niyooday gebagebaysi. Kolka horeba waan u baahan, kolkay ugu shubtay iyuunbuu isaguna iswada gaadhsiiyey isagoo niyeystay. Lam yujzi, kuma filla. Maxaa maqan? Ciiddu iyadaa ku soo aaday, adigu maad aadin baa laleeyahay. Walow yummima, haddii loo gebagebeeyo biidnihi, isagoo isagu oggolaaday, jaaza, way bannaan tahay. Wa qiila, qiil baa leh, yushtaratu cudrun, cudurdaar baa shardi. Hadduu qof intuu ciiddii soo qaado, intood u oggolaatood u fasaxdo, intuu soo qaado wejigii kuu mariyo, ma asaxaysaa? Haa, way asaxaysaa. Oo isagoo ka qasadkii baa meesha ka maqan. Adigu mabaad aadin, ma adiga aaday hadda ciiddii? Adigu maadaad doontay? Maad aadinoo maad doonanin. Laakiin waxaa la yidhi qofkan aad u fasaxday Ee amarkaagii ku shaqaynaya adigii unbuu ku matelaya, ilan cuquuddoo dhammiba saasay ahayd. Marka dee markuu marka waxa weeyaan kuu mariyo, waa sidii adigii aad aaday oo kale ayay noqonaysaa. Qiilkan le cudurdaar baa lagama maarmaana, wuxuu leeyahy war fatayamamu baa la yidhi, raadsada baa la yidhi. Meesha haddaan cudurdaar jirin, ninkaasi ciidda waa loo keenan, isagu muu tegine, yaani markaa aanay gudin buu leeyay. Wa arkaanuhu, arkaanta haddaba tayamumku xaggaasi waa shuruuddii. Naqlu turaab, waa in ciiddii la soo guuriyo oo dee meesha xubinkii la masaxayay la keeno. Soo qaadidaad ciidda soo qaadaysaa waa rukni weeye. Qasadkiina de wuu ku guda jiraa, waxa la waa mutalaazimaan, way iska dhalanayaanoo kol haddaad soo naqlinayso, annaqlu mutadaminun lilqasdi, qasdigii dee wuu ku dhex jiraa. Falow naqala, hadduu haddaba soo naqliyo, min wejhin, weji buu ka naqliyey, ilaa yadin, gacan baanu u naqliyey, aw cakasa, ama cagsi baabuu sameeyey, kafaa fil asaxi, asax siduu yahay waa ku filan tahay. Dabayl baa ciid gacmaha kaaga buuxiso kugu shubtay, kolkaasaa tidhi kolka horeba tayamum baan u baahnaa. Wejigii baad la aaday, markaa wejigii baad la aaday, ma ku filan tahay? Qiil baa le may, weji baa leh kuma filla. Maxaa yeelay de waatan ciiddiyadii baa ku soo aaday. Laakiin waxaa la yidhi xubinkaad masaxaysa maanad aduu la aadin, ilan iminka gacmaha ma masaxaysid, dabayshu waxay kugu shubtay waa gacmaha, wejiga adigaa la aaday oo la raadsaday. Marka inaad wejiga ku masaxdo tii ay gacanta kuugu shubtay waa caadi, ama tii ay wejiga kuugu shubtay aad gacanta ku masaxdo. Waxaa la doonayaa la aadidan iyo maaratay qasadka lagu sheegay waa inaad adigu ula qasado xubinka aad ku masaxayso. Saas daraaddeed waxay yidhaahdeenba haddaad intood dhulkaba maaratay calaa weji u jiibsato aad sidaa ugu masaxato wejigii dhulka adigoon waxbaba soo qaadin, de waa caadi, waa ku filan tahay. Inaad gaadhsiisidun baa muhiim oo maarata aad wada gaadhsiiso, adigaa la aaday, marka waa caadi weeyaan. Marka wuxuu yihi falow naqala min wejhi, wejiga hadduu ka soo guuriyo, ilaa yadin, gacanta u soo raro, aw cakasa, ama uu markaa gacmaha ka raro oo wejiga u raro, kafaa fil asaxi, asaxu siduu yahay waa caadi, way ku filan tahay. Ruknigii koowaad waa naqlu turaab. Rukniga labaad wa niyatu istibaaxati salaati, niyadii weeyaan. Waxa weeye inuu niyeeyo istibaaxati salaa, salaadii banaysigeed iyo wixii la midka ahaa wey tayamumka lagu banaysanayay. Laa rafci lxadai, meeshan iyada rafcilxadath lagama ogola. Maxaa yeelay dee tayamumku laa yarfacu alxadath, xadathkii ma rafcinayo. Inuu rafcinayn waxba u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Camr bin Alcaas markii uu amiirka ka dhigay ee deetana qoladii amiirka u ahaa habeenkii maarata markii uu seexday uu janaabooday, salaadii subax buu markaa maydhigii ka baqay, dhaxan baa jirtay, markaasuu intuu iska yari weysaystay buu gebagabaystay, salaaddii buu tujiyey, iyagiiba imaamu noqday. Hadhoway nabigii u sheegeen calayhi salatu salaam, ninkii isagoo janaabo qabuna tujiyey. Markaas war ma adigoo janaabo qabaad raggii tujisay? Eeg hadda markuu gebagabaystay magacii kamuu kicina, soo ma arkaysid? Isagoo gebagabaystay unbaa haddana laleeyahay war markii adigoo janaabo qaba iyaa tujisay. Fadalla calaa annahu laa yarfac. Markaad maydhato miyaa lagu odhanaya janaabaad qabtaa? Lagu odhan maayo. Laakiin kii tayamumay waxaa la leeyahay raggii wuxuu tujiyey isagoo janaaba qaba. Soo arki maysid? Markaa waxa weeyaan xadadki atayamum laa yarfacu alxadath, oo magacii qofkii junubkaa sidii buu junub u yahay. Markuu gebagabaysto weli waa junub, laakiin salaaddii haddana waa loo fasaxay. Markan uu markaa muxdithka isagoo muxditha uu maaratay gebagabaysto weli waa muxdith, laakiin istibaaxaa dhacday oo tayamumkan iyuunbuu ku istibaaxaystay, magicii meesha kamuu bixin. Wuxuu yidhi laa rafcilxadai, rafcilxadati niyoon maayo. Walow nawaa, hadduu haddaba niyoodo farda tayamumi, gebagabaysigii faralka. Eeg imika istibaaxati salaa, soo arki maysid, salaada inuu banaysanayo, laakiin tayamumkii faralka ahaa un hadduu niyoodo, salaadba aanu meesha soo hadal qaadin, masulmusxaf aanu soo hadal qaadin, muktu fi lmasjid, waxyaalihii loo baahnaa mabuu soo hadal qaadine, tayamumkii faralka ahaa unbuu niyooday, ama waan gebagabaysanayaa unbuu niyooday, lam yakfi fi lasaxi, asaxu siduu yahay kuma filla.
Maxaa yeele tayamumkii maadaama aanu raafic ahayn, isagu markaa maqsuud ma noqonaya, istibaaxadii baa maqsuud noqonaysa. Istibaaxadii baa la doonayaa marka wixii uu qofkani u gebagabaysanayay. Marka hadduu niyoodo farda tayamum lisalaa, tayamumkii faralka ahaa inuu salaad daraaddeed ugu gebagabaysay, markaa waa caadi oo dee istibaaxadii markaa dee way soo gelaysa. Wayajibu waxaa markaa waajibaya qarnuhaa in lala xidhiidhiyo niyadaasi binaqli, soo guurinta la soo guurinayo ciidda. Markaad ciiddii soo wado, soo qaadanayso, soo qaadashada aad soo qaadanayso la xidhiidhi baa la leeyahay. Wakadaa saasoo kale waxaa la mida istidaamatuhaa in la sii daa'imiyo oo qofkii uu markaa sii haysta, markaa niyadii markaa maskaxda ku sii hayo ilaa masxi shay min alwajhi. Ciiddii markaad soo qaadanayso inaad halkaa markaa niyadii la timaadid baa waajiba. Ilaa inta aad wejigii qayb ka mida masaxaysana istidaamo iyaa lagaa doonaya inay markaa sii jirto, iyaa lagama maarmaana. Wakada istidaamatu ilaa masxi shayin min alwajhi cala saxiix, saxiix siduu yahay. Fa ina waa hadduu haddaba qofku niyoodo fardan, fardi hadduu niyoodo, wa naflan iyo sunnaba, oo wuxuu niyooday inuu u gebagebaysanayo si uu salaad farala iyo salaad sunnaaba u tukado, ubiixaa, labadiiba way u bannaanaanayaan oo uu ku qabsanaya tayamumkiisii. Aw fardan hadduu laakiin niyooday uun inuu u gebagebaysanayo si uu salaad farad ah u tukado, falahu naflu cala almadhabi, madhabku siduu yahay sunnihiina waa u fasaxan yahay, faralkiina uu ku tukan, sunnihiina ila waaba maarata kii weynaabaabuu niyooday, kii yaraa oo sunnihii ihina wuu hoosgelayayo, waa caadi. Aw naflan hadduu laakiin niyooday uun inuu ku duxaysto, war duxadii baa la gaadhay aan gebagebaysto un buu yidhi, salaatu duxuu markaa niyooday, de waa sunna. Aw salaat ama wuxuu war salaad baan tukanayaa, aan tukadaya, aan gebagebaysto. Salaaddu noocay tahayba muu niyoon, laakiin inuu salaad tukado buu u gebagebaystay. Tanafala wuu sunnaysan karaa uun, lalfarda laa yu'addii bihi lfardu, laa yusalli lfarda, faralkii tukan maayo cala almadhabi. Maxaa yeelay markaad sunno niyootay, duxaad niyootay, dee waa darajadii hoose, markaa tii sare uma gudbi karaysid. Markaad salaad u niyootayna dee waxa weeyaan salaadu darajaad bay leedahay, darajadihii sarena maad niyoono, niyo u gaaray darajada sare u baahan tahay, darajadii hoose oo sunnaha ah ayuunbaa markaa aad ku gudan karaysa. Ruknigii niyadana halkaasuu kaga baxay. Rukniga saddexaad iyo afraad iyo shanaad wuxuu yidhi wa masxu wajhihi, wejigiisa inuu masaxo weey, uma yadayhi, kadibna gacmihiisa, maca mirfaqayhi, ilaa iyo maca xusulladiisii. Saddex marka halkan noogu sheegay waa masxu lwajhi iyo alyadayn maca almirfaqayn iyo atartiib. Waa tartiibta halku ku sheegay, umadu ku sheegay. Kelmaddaas umadu rukni bay u taagan tahay oo waa ruknigii tartiibta. Wejigii oo dhan qofkii inuu masaxo oonu waxba ka tegin, gacmihiisii oo dhanna inuu masaxo ilaa iyo mirfaqaynka. Atayamumu darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ayay ka asaxday. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhuna, waxa imaamku uu yidhi wejiyadiina masaxa iyo gacmihiina. Gacmaha la sheega ku imika lasoo sheegay weysadii, weysaduna ilaal maraafiqi bay ahayd. Walbadelu maaragtay yuxaaki lmubdala, bedelku wuxuu u eg yahay wixii uu bedelka ka ahaa, ama lahu xukmu lmubdel, wixii uu mubdelka u ahaa ayuu la xukun yahay. Marka ilal mirfaqaynki yaa la gaadhsiinayaa buu yidhi. Marka adu xadiis baa ku asaxay oo saxiixaynka ku sugan in nebigu uu kafeynkiisa inuu Camaar, xadiisu Camaar, inuu kafeynka nebigu calayhi salaatu wasalaam masaxay. Imaam Shaaficina waa qowl uu lahaa waa la yidhi. Imaam Nawawi iyo rag badanina way doorteen in markaa kafeynku ay ku filan yihiin, laakiin bal qofku inuu ku dadaalo ilaa marfaqa inuu masaxo iyaa fiican, si markaa khuruuj min alkhilaaf uu markaa u sameeyo. Waayo culimmadii dee qayb badan oo Shaaficiyadii ay ka mid tahay iyaale ilaa xusulada la masaxo gebagabaysigii ma asaxayo. Walaa yajibu ma waajibayo iisaaluhu in la gaadhsiiyo ciiddii manbita shacari alkhafiif, timihii fududaa khafiifkaa sida sunayaashii wixii lamidka ahaa gudaha halkay ka baxeen oo gudihii in la geliyaa khasab ma aha.
Ilan biyihii la mid maaha kani ciiddii. Walaa tartiiba fii naqlihi fi lasaxi, sida asaxu yahay soo qaadidda uu ciidda soo qaadayaa tartiib male, oo tii uu soo hor qaaday ayuu gacmaha marka dambe ku masixi karaa, tii uu soo dambe qaadayna wejiga ayuu marka hore ku masixi karaa. U fiirso, yacni waxa weeye laba maruu isticmaalayay maalan, maradan dhulka ku dhufto ciid buu ku soo qaatay, haddana maro kale iyuu soo qaatayoo dhulku ku dhufto ciid buu ku soo qaatay. Tii dambe imika uu ku soo qaatay inuu wejiga ku masaxo waa caadi, la odhan maayo ciiddii aad markii hore soo hor qaaday wejiga ku masax, saas wey. Walaa tartiiba fii naqlihi fi lasaxi, sida asaxu yahay naqligu tartiib ma lehe, kii uu marka dambe soo qaaday iyuu wejigii ku hor masixi karaa, tii uu soo hor qaadayna ee uu halkan iska dhigtayna markuu wejigii ka dhammaado ayuu gacmihii ku masaxan karaa. Falow daraba, tusaale kale buu siiyey, falow daraba haddii uu ku dhufto biyadayhi labadiisii gacmood dhulkii ku dhufto, wa masaxa deetana uu masaxo biyamiinihi midigtiisii uu ku masaxo wejha wejigiisii oo u wada gaadho. Hadda hal mar buu ku wada dhufto, markaasuu tii midig wuxuu ku masaxay wejigii waana u wada gaadhay. Wa biyasaarihi tiisii bidixna yamiinahu midigtiisii buu ku masaxday. Jaasa way bannaan tahay, lama odhanayo ciid aad hal mar soo wada qaaday iyaad qaybna wejiga ku masaxday qaybna ku masaxday gacmaha e naqligu tartiib buu u baahnaa, lama odhanayo naqligu tartiib uma baahna. Hal mar wixii aad soo wada qaaday ayaad qaybna wejiga kaga masaxan, qaybna gacmaha intii uu kaaga gaaro aad ku masaxan kartaa. Laakiin taasi sida inoo soo socota dee darbataynkii meesha ka saari mayso sida Nawawi odhanayo. Watundabu waxaa markaa la sunneeyaa attasmiyatu, tasmiyadii baa la sunneeyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yidhahdo qofku markuu gebagabaysanayo ayaa la sunneeyaa. Wa masxu wajhihi wa yadayhi, waxaa kaloo la sunneeyaa wejigiisa iyo labadiisa gacmood inuu ku kala masaxo bidarbatayni laba darbadood, oo yacni hal darbo wuu ku masixi karaaye, laakiin laba inay noqdaan ayaa markaa fiican buu leeyahay Raafici. Qultu waxaan igu Imaam Nawawi, al asaxu sida sixada badan almansuus ee naskii Shaaficiyi wujuubu darbatayni, waa inay laba darbadood waajib yihiin. Wa in amkana haba suurowdo tayamumkii haba ku suuroobo bidarbatin hal darbo oo bikhirqatin wa naxwiha, mare iyo wax lamida loo adeegsaday. Mare weyn haddaad soo qaaddo ood dhulka beb kaga siiso, hal mar baad ku dhufatay soo maaha, qayb baa deetana maradii way weyn tahay, qayb kamida wejigii baad ku masaxatay, qayb kamidana gacantii bidix baad ku masaxatay, midig baad ku masaxatay, qayb kamidana gacantii bidix baad ku masaxatay. Soo suuragal maaha, laakiin ma gudaysa buu leeyahy Imaam Nawawi. Maxaa yeelay wixiibaa darbe keliya ah, wixiibaa darbe keliya ah, saasuu yidhi. Marka aduu masalada ishkaal baa ku jira, oo ishkaalka ku jira waxa weeyaan naqliga waajibka ihi waxay leeyihin waa markan xubinka la geynayo. Marka hadda iminka laba naqli meeshii darbataynka waxa looga jeeda naqlatayni baa loogala jeeda, laba naqli. Marka in wejigiina loo naqliyo gacmihiina loo naqliyo, dee taasi waa xaasil. Waxa weye wejigiina mar buu geeyey, gacmihiina mar kale ayuu geeyey. Qolyaha markaa ishkaal bixinayaa marka horebana ku dhufashadana hore inaanay waajibba ahayn baa iyadoo waatanu lahayn dhulkiiba inuu maaragtay toos wejigii ula aaduu ku masaxdo iyaaba bannaanba. Marka ku dhufashadana hore siday markaa u waajibaysaa oo laba weliba looga dhigaya iyay waxoogaa ishkaal ka keeneen halkaa. Qolyaha qaarkood waxay ku ishkaal bixiyeen waxaa la kala qaadayaa qofkii marka hore wax ku soo qaatay ciidda soo qaaday, marka kii wax ku soo qaatay waxaa laga doonayaa laba darbadood. Laakiin haddaad toos uun marka horeba wejiguun aad ku masaxatay ama maradana wada ciida uun bare wada ciida uun intaad heshay uun aad qayb markaa wejigii ku masaxatay qaybna gacmihii ku masaxatay, waa caadi bay markaa noqonaysaa. Markaad adigu ciidda ku soo qaadayso iyaa laba darbadood lagaa doonayaa, saasay markaa ku tawjiih. Lakin waa dee ishkaal, yani ciid ay hadday dabayshu ku shubtay marada ciidda ood qayb wejiga ku masaxato Qaybna gacanta ku masaxato, qaybna gacanta kale ku masaxato, way gudaysaa. Ila waaba kii markii horeba inoo soo sheegaye, hadday kaaga buuxiso gacmaha maaragtay dabayshu, adigoon darbaba samayn ciiddii ay dabayshu kuugu shubtay gacanta, haddaad wejiga ku masaxato waa tii caadiga ahay. Marka markay maradii dabayshu kuugu buuxisana, dee saasoo kale noqonaysa, caadi bay noqonaysaa. Laakiin markaad maradii adigu ku soo qaadayso, markaasuu sheekhu diidan yahay iyay noqonaysaa. Marka aduu waxoogaa ishkaalkaa way keenaan, waanay sheegaan, waana ishkaal meesha ku jira. Laakiin saasay qaarkood leeyihin, labadaa la kala saarayaa bay leeyihin. Lakin de labadii farqi fiqiyo weyn oo u dhexeeya yaan meesha ka muuqan. Wuxuu yidhi wayuqadimu, wuxuu hormarinayaa yamiinahu, gacantiisa midig, markuu labadii gacmood masaxayo, waa sunne. Wa aclaa wajhihi, wejigana xagga sare inuu ka soo bilaabo iyaa sunna. Wa yukhafifu lgubaara, boorkii markuu markaa ku soo qatay gacmaha inuu iska afuufo oo uu khafiifiyo iyaa sunna. Wa muwaalaatu tayamumi, tayamumka xidhiidhintiisu kal wuduu'i, weysadii unbuu la mid yahayo. Dee waqti aynu weysadaba soo maraynay inuu ahaa sunne cala aljadiid, marka halkana waa sidii oo kale. Qultu waxaan idhi, wili Imaam Nawawi, wakada alguslu, maydhigina waa saasoo kale oo sunno ayuunbuu noqonayaa muwaalaadkii muctamadka markaa lagu socdo jadiidka. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa tafriiqu asaabicihi, farihiisa inuu kala geeyo awalan, marka hore faraha, marka uu marka darbada hore inuu faraha kala kaxeeyo, yani awalan waa awala kulli darbin. Marka yani waxa weeyaan markii uu darbiga samaynayo inuu markaa farihii iyo saasa uu markaa waxa dhulka ku dhufto iyaa la sunneeyaa. Si markaa waxaa la leeyahay liannahu ablagu fi ithaarati algubaar, inuu boorkii kiciyo ayuu markaa ku xeel dheeraanaya. Ta dambana dee waaba si boorka laftiisii uu u gaaro faraha dhexdooda. Wayajibu, waa waajibaya nascu khaatamihi, khaatamkiisa ama fargalkiisii inuu iska siibo fi thaaniyati, darbada labaad. Darbada labaad inuu fargalka iska bixiyaa waajib weeyaan. Sababtu waa maxay? Dee meeshan fargalku ku jiro in ciiddu gaadhaa la doonaya, inay ciiddu gaadho ayaa la doonaya, fargalkiina uu ka mancinaya. Lakiin markaad weysaysanayso dee lamida biyuhu way iska hoos marayaan iyagu. Wallahu aclamu buu yidhi. Waman tayamama, qofkii u gebagebaystay lifaqdi maa'in, biyo la'aan, fawajadahu, deetana biyihii helay, in lam yakun fii salaatin, haddii aanu salaad ku jirin, batala, tayamumkiisi wuu burayaa, in lam yaqtarin, haddaanu la xidhiidhin, bimaanicin, wax markaa ka hor joogsada biyihii ama isticmaalkoodii u diida, ka catashin, sida haraad oo kale weeye, aw fii salaatin, isagoo salaad ku jira hadduu biyihii helo oo laa tasqutu bihi, salaaduna ay tahay mid soo celin laga doonaya aan sidaa ku dhacaynin, batalat cala almashhuuri, mashhuurku siduu yahay way buraysaa. Wain asqataha, haddii tayamumku salaadan uu ridayana, falaa, buri mayso. Waqiila, qiil baale, yabtulu naflu, sunnihii wuu burayaa. Walasaxu, asax waxa weeye ana qaطcaha, in la gooyaa, ay liyatawada'a, si inuu gooyo, liyatawada'a, si u weyhaystaa, afdalu, inay marka taasi fadli badan tahay baa asaxa. Wa ana almutanafila, inkii sunaysanayey, laa yujaawizu, aanu dhaafaynin, ragcatayni, laba ragcadood, ilaa man mid mooyaane nawaa cadadan, tira niyooday, fa yutimuhu, kaasi wuu iska dhammaysani. Mubdilaadkii tayamumka waxyaalihii burinayey ayuu markaa halkanna wax kamida inoo sheegay. Marka tayamumkii waxaa buriya dee biyihii oo la arko, alqudratu cala isticmaali ilmaa. Biyihii haddii inaad isticmaashaa ay markaa kuu furanto, dee tayamumkaagi wuu buraya. Laakiin waxaa la eegayaa xaaladdaa biyihii lagu sii daayey ama aad heshay, haddii aad markaa faaqid ahayd, ma salaad baad ku jirtaa mise salaad kuma jirtid? Haddaanad salaad ku jirin, dee wuu buraya tayamumkii oo inaad weysaysataa lagaa doonaya. Haddaad salaad ku jirto, salaadii laba dhinac baynu ka eegaynaa. Salaaddu ma faral baa mise waa sunne, waynu ka eegaynaa. Ma salaad soo celin lagaa doonayay, inaad kolleyba soo celisa lagaa doonayeybaa, mise waa salaad aan soo celinteeda lagaa rabin? Qodobka koowaad ee xagga faralka iyo sunnaha markaynu eegno, hadduu yidhaahdo waa faral, waynu ka sii socon. Hadduu ina yidhaahdo waa sunne, qolaa odhanaysa way burtay, waxba sunna inaad ku sii jirtaa Macna ma samaynaysa, iska weysayso, way kaa burtay. Tayamumkaagii baa buray, salaadaadiina way burtay. Waayo laa daruurata bay leeyihiin in maaragtay lagu sii socdo, waxba daruuro looma qabo sunnihii. Sunnaha marka horeba waa laga bixi karayay, markaa wuu buraya. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may, sunnaha laftiisu faralkii buu la mid yahay. Waayo haddaba u kaalay faralkii. Markii ay faral noqoto ama sunnaba ay noqoto, sunnihiina muctamadka aynu ku soconayno dhahno ma burayso, waxaa la eegi xaaladda labaad baa la eegayo, waxa weeyaan yani nadarka labaad, eegmada labaad baa loo gudbiyo. Salaadani ma salaad soo celin lagaaga doonayo mise waa salaad aan soo celin u baahnay? Haddii salaadani ay tahay salaad kolleyba inaad soo celiso lagaa doonayo, oo meeshan aad ku gebagabaysatay ayaaba dee ah meel magaalo ah siday noo soo socoto, qofkii magaalo biyo ka waayey ee gebagabaystay inuu soo celiyaa laga doonayay. Meeshu magaalay ahay, soo celin baa kolleyba lagaa doonayay. Iminkana biyihii baad heshay, dee inaad kusii jirta macna ma samaynayso. Waktiguunbaa lagu ilaalinaye. Iminkana waa tan waktigii la joogaaba weysadii heshay, biyihii heshay, kolleybana soo celin baa lagaa rabay, way kaa buraysaayo. Sida mashhuurkaa waa inaad iskaga baxdo ood weysaysato weeyaan. Haddii laakiin salaaddu ay tahay salaad tayamumkaa ku dhacaysay oo musaafir baabad ahay, deetana waad gebagabaysatay, adigoo salaaddii ku jiraa biyihii lagula soo hormaray, salaadaadii waad dhammaysan kartaa, waad dhammaysan kartaa. Maxaa yeelay salaadan si saxaad u gashay, waanay guntantay, qaybtaa aad gudatayna waajibkeedii wuu kaa dhacay. Wax markaa lagaaga buriyo oo laguu yidhaahdo salaadaadii oo dhami waa ka kac, dee meesha ma yaalo, waad markaa dhammaysanaysa. Laakiin waxaa haddana kuu fiican sida asaxa ah, adigoo iska ilaalinaya bal madaahibtii kalaa meesha inagu haysatee oo le waxa weeyaan waa maxay tayamumkiinan haddii aan salaad lagu jirinna burayo, haddii salaad lagu jira, haddii maaragtay salaad lagu jirana aan burayn, muxuu ahaaye? Waxaad samaysaa iskaga bax oo iska weysayso, lianna alkhuruuja min khilaafi alculamaai mustaxab. Saasaa markaa asaxii yahay. Wuxuu ku yidhi waman tayamama lifaqdi maain, biyo la'aankii u gebagabaystay, fawajadahu oo biyihii helay, kala qaadoo in lam yakun fii salaati, salaad haddaanu ku jirin, batala wuu burayaa tayamumkiisu, in lam yaqtarin bimaanicin, waa haddii wax markaa hadda isticmaalkii ka hor joogsada aanu jirin. Kacadasha biyahan hadda u yimidba waaba inuu haraad ugu baahan yahay, dee wuu iska sii maarata waxa tayamumkiisi wuu jiraa, lama odhanayo kaa buri. Ama biyihii waaba la arkay libaax baa ka sokeeya, dee biyo libaax ka sokeeyo cidina markaa ku hagaagi mayso, markaa maanic baa meesha jira. Aw fii salaatin, ama salaad haddii wain kaana fii salaatin, lam yakun fii salaatin ka bedelayna, aw fii salaatin wain kaana fii salaatin, aw wajadahu fii salaatin, haddii uu salaad dhexdeed ku helay, salaaddii kala qaadoo salaadaasoo laa tasqutu bihi, aan sidan ku dhacay ee soo celinteeda la doonayay, batalad way buri cala almashhuuri, mashhuur siduu yahay. Wain asqatahaa, haddii tayamumku uu ridayeyna, falaa tabtulu, ma burayso. Wa qiila qiil baale yabtulu naflu, sunnuhu wuu buraya bukaasi. Walasaxu asax waxa weeye ana qatcaha goynteedu liyatawada'a si uu qofkii u weysaysto afdalu ay u fadli badan tahay. Wa ana almutanafila waxaa kaloo asaxa kii sunaysanayey laa yujaawisu inaanu dhaafayn ragcatayni laba ragcadood, ilaa man mid mooyaane nawaa cadadan tira niyooday, fa yutimuhu tiradii uu niyooday ayuu iska dhammaysanaya. Kii sunaysanayey laba ragcadood dhaafin maayo haddaan marka hore qofkan sunaysanaya laba qaabba wuu u tukan karaa, sida salaatu nafliga inoogu imanaysa, inuu ragcado go'an niyoodo iyo inuu salaad sunnaa u niyoodo oo allahu akbar iska wada uun. Haddaba haddaanu ragcado gaara niyoon ee uu salaadun iska galay, laba ragcadood dhaafin maayo, waayo sunnuhu de waxa weeyaan labadaa ragcadood ayaa markaa uu u badan yahay. Marka labadii ragcadood ee sunnayaashu ay u badnaayeen ma dhaafinayo. Laakiin hadduu marka horeba tiro niyooday, 10 ragcadood oo xidhiidhuu niyooday, dee tobankiisiba uu dhamaysanaya. Walaa yusallii bitayamumin, hal tayamum ku tukan maayo hayra fardin, fardi keliya wax ka badan. Wayatanafalu wuu iska markaa wuu markaa ku tanafulay, wuu iskaga sunnaysan maa shaaa intuu doono. Wanadru nadarkiina ka fardin, fardi oo kale un weeye fil adhari, adharku siduu yahay.
Waxaa kaloo ina leeyahay sheekhu halkan tayamumkii hal fardi unbaa lagu tukadaa. Maxaa yeelay attayamumu tahaaratu daruuratin, waa xaalad daruuro lagu jiro tahaaradeed weeyaan. Tahaaradii daruuradana nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii mustaxaadada ahayd waa kii yiri waxa weeyaan, waa tii maarata xadiisku ahaa, uma tawadda'i likulli salaatin, salaad kasta u weysayso. Haddaba iyadoo weysaysanaysa iyaa la yidhi haddana weysadaadani maadaama ay tahaaratu daruuro tahay kuuguma filla laba salaadood. Dee tayamumkiina uu ka sii daran yahay, marka isagiina laba faral kuma filaanay, laakiin sunnayaasha waa iska badsan karta oo adigoo faralkii tukaday ayaad wax badan raacsan karta. Nadarkii isaga ka waran, nadarkii khilaaf baa gelayo. Qaacidadii ahayd annadru hal yuslaku bihi maslaku waajibi sharci aw maslaku jaa'isi sharci, qaacidadaa oo khilaaf uu ku jiro iyaa khilaafkeedu markaa waxa weeyaan uu gelaya. Muctamadkuna waxa weeye maadaama uu faral yahay sidii faralkaa loola dhaqmaya. Marka nadarkiina hal faral ayuunbaa marka waxa weeyaan hal salaadoo nadara ayuunbaa lagu tukan karaa tayamumkii. Laba salaadoo nadara laguma tukan karo. Salaad nadara iyo salaad kaloo faralan layskuma raacin karo. Saas weeye. Wal asaxu sida asaxi waxa weeye sixatu janaa'iza, salaado markaa janaasooyini inay markaa ansaxayaan maca fardin, fardi lagula tukaday hal tayamum, hal tayamum intaasoo janaaso waad ku tukan, weliba haddaad doonto faralna waad raacin. Waa asaxa iyadana khilaafkeedu qaacido kaloo iyadana laysku khilaafsan yahay ayuu gelayaayo la yidhaahdo fardu lkifaayati hal huwa ka fardi alcayn aw huwa ka sunnati. Fardulcaynka, fardulkifaayaha, ama hal yuslaku bihi maslaku lfardi aw maslaku nadbi. Fardulkifaayu labadiiba udhexeeya oo waa tan laga tegi karaya, dadkii qayr ka tegi karayaan. Marka ma sidii farducaynkaa loola dhaqmaya xagga axkaamta, mise waxaa loola dhaqmaya sidii sunnaha? Sunnihii wuxuu ka shabahaa dadkii qaar baa ka tegi karaya, farducaynkiina wuxuu ka shabahaa wixii lagama wada tegi karayo. Marka ma xagganaa la marin axkaamta mise xaggan? Marka imika oo kale janaazadii waxaa la marinaya xaggii sunnaha oo nawaafishii iyay la xukun noqonaysaa. Wa ana man nasiya ixda alkhamsi kafaahu tayamumun lahunna. Taa iyo markaa insha allahu tacaala inta yara daba waan israacin doonaa darsigeena kan ku xiga. Halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.